رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan wasiirada, meeyarka, brofesorada jaamacadaha ka socda, agaasimayaasha, ka soo qaybgalayaasha iyo martida sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Yimaado kolley in badan baa la fadhiyey oo laga warramay distoorka iyo sooyaalkii taariikheed ee distoorka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa. Waxaan doonayaa inaan dul istaago laba qodob oo ku salaysan distoorka. Ta koowaad waxa weeye, distoorkeennu markaad eegto qodobka 34 wuxuu ka warramaa waajibaadka ina saaran. Markaa dhammaan jaamacadaha maanta lagu abaalmarin inay ku guulaysteen, waan hubaa Doctor Axmed Xuseen iyo Professor Mubaarak oo aanu nahay rag bahda akaademiga ka tirsanaa wax badan inay tareen dalka. Xasan Macallin oo isaguna ka sheekeeyey taariikhdii wasiirka uu ka sheekeynayay, waxa weeyaan distoorkeennu maraaxil fara badan buu soo maray. Kolka adduunku waxa uu leeyahay mar walba distoorka waa in loo sameeya development. Kolka constitutional developmentku waxay u baahan tahay kaabis iyo wax ka bedel iyo in la koriyo. Waxaad mooddaa distoorkii iyo dadkii way kala koreen. Waxaynu u baahannahay kolkaa meelaha la kabayo in la eego. Arrintaan doonayey ee waddaniyaddu iyo fahanka distoorku waxay aasaas u yihiin dowladnimada, qarannimada, difaaca dalka, daljacaylka. Waayo qodobka 34 marka aad eegto waxa uu tilmaamayaa waajibaadka distooriga ee saaran muwaadinka. Muwaadinka waxaa la rabaa inuu ka lexa jeclo badnaado dad fara badan, inuu aaminsanaado dalkan inuu isagu leeyahay, difaaciisa hadday noqoto, israacsanaantiisa hadday noqoto, udoodidiisa hadday noqoto, difaaciisa hadday noqoto. Waxaa loo baahan yahay muwaadinku xataa waxaa la soo gaadhsiiyey arrimaha deegaanka inuu ka qayb qaato. Dalka aynu isku duruufta nahay maanta ee waddamada genocideka uu ka dhacay Africa, Ruwanda ayaynu ka warhaynaa. Kigaali ciddii tagtay way garanaysaa, waa caasimad Africa oo la jaan qaadaysa adduweynaha. South Africa iyadaaba baradheeraysiisa. Waxay halkaa ku gaadheenna waxa weeyaan waa waddan jacaylka iyo muwaadiniinta oo wax wada aaminsan. Innaga muwaadiniinteennu waxaad mooddaa inay baasha qabyaaladdu ku badantah. Qabyaaladii iyo diintiina waxaa sii xoogaystay qabyaaladii. Kolka waxa weeyaan qaran iyo qabiilna meel ma wada fadhiistaan. Waxaa loo baahan yahay bahda dhaqanku run ahaantii inay dib uga fadhiistaan arrimaha siyaasadda, in loo soo jeesto in la dhiso dhaqankan oo xataa loo sameeyo meel laga hago oo dowladduna ka kantarooli karto. Haddii kale waxay iska noqonaysaa fawdada maalin walba aynu arkayno. Haddaba muwaadin maxaa loo baahan yahay? Kolley casharo badan baad ku soo qaadateen, sharaxeeda sharaxi maayo. Qodobka 128 isaguna wuxuu ka sheekeeyaa supremacy of law iyo constitutionku inuu noqdo documentiga ama waraaqaha aynu isku maamulayno ee loo arkayo inay cid walba ka sarreeyaan. Yacni dastuurka qodobadiisu waa inay noqdaan qodobo loo siman yahay, xuquuqdiisu waa inay noqotaa xuquuq la wada heli karo, waajibaadkana waa si equal ah oo isku mid ah inay muwaadiniintu uga wada qayb qaataan. Arrintaan uga faa'iidaysanayo hadalkan, wasaarad cusub baa la sameeyey oo la yidhaahdo Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka. Waa qayb ka qayb qaadan karta maamul daadejinta, waayo waxaa la yidhaahdo maamul wanaagga iyo decentralizationka iyo maamulka in la daadejiyo. Magaaladu dee social media bay haysataa, TV-yadii bay haystaan, laakiin miyiga iyo meelaha u badan in la hormariyo, oo innaga waaba iska tuulo marka la eego saddexda magaalo ee waaweyn mooyaane, magaalooyinka kale waa tuulooyin waaweynaada. Waxaynu u baahan nahay in Wasaaradda Distoorka iyo Xidhiirka Golayaasha iyo Wasaaradda Horumarinta Magaalooyinka iyo Dowladaha Hoose inay ka wada qayb qaataan daadejinta, in la maamulkii la daadejiyo. Maxaa lagu daadejinaya? Waa aqoonta, waa tayeynta muwaadiniinta in wax la baro. Muwaadin kastana wuxuu u baahan yahay inuu ogaado xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa. Kolkaa hadalka dheerayn maayo. Abaalmarintan waan ku faraxsanahay inay ku guulaysteen jaamacadaanu saaxiib nahay. Soo dhowaada dhammaan ciddii ka qayb qaadatayna waxaan idin leeyahay wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay guddoomiyaha law firmka. Imanka waxaan u yeeri doonaa oon kelmad siin doonaa.